Daawade, maxaa kala socotaa taxanaha iPhone-ada ee soo saarto shirkadda Apple sanad walba? Waxaa la gaaray xilligii uu soo bixi lahaa iPhone 15. Shirkadda Apple waa shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka, waxayna caan ku tahay soo saarista moobeelada iPhone-ka. Waxaa la bilaabay isticmaalka moobeelada iPhone-ka 29-ka bisha Juun 2007-dii. Markii ugu horeysay waxaa lasoo saaray moobeel lagu magacaabo 2G, waxayna shirkadda iibisay moobeelo gaaraya 1.39 milyan oo moobeel. iPhone 2G waxaa xigay iPhone 3G, wuxuuna soo baxay sanadka markuu ahaa 11-kii Julaay 2008-dii. Waxaa sare kacay iibsashada moobeelada iPhone-ka, waxayna shirkadda iibisay moobeelo dhan 11.36 milyan oo moobeel. Juun 19-keedii 2009-kii waxay mar kale shirkadda qabatay inay soo saarto moobeelka 3G, waxayna ugu magac dartay 3GS. Waxaana sarakac ballaaran ku imaaday iibsashada moobeelada, waxayna gaartay 20.73 milyan. 21-kii Juun 2010-kii waxay shirkadda mar kale soo saartay iPhone 4, waxayna iibsashadiisa gaartay 39.99 milyan. Intaa wixii ka dambeeyey shirkadda ayaa sii salbalaaratay, ayadoona soo saartay sanad weliba version cusub. Arrinta la yaab kale ayaa ah in moobeelada iPhone-ka ay gadashadiisa u badan tahay Africa. 13-ka Sebtembar waxay shirkadda soo saari doontaa moobeelkii ugu dambeeyey ee iPhone. Taleefankan ayaa yeelan doona noocyo badan oo kale ah iPhone 15, iPhone 15 Plus, iPhone 15 Pro, iPhone 15 Pro Max. Ugu dambeyn daawade, midkee adigu xiiseysaa, moobeelada iPhone-ka iyo moobeelada Samsung-ka?